بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وإمامنا وحبيبنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه اتبع سنته إلى يوم الدين. Barnaamijkan ka horreeyey waxa aynu wax ka taataabannay caalim weyn oo aqoonta juqraafiga wax weyn ka taray, xadaaradda ama ilbaxnimada islaamkana xidigaheeda kaha ee aada u muuqda ahaa. Waxa weeye Shamsudiin Abu Cabdallah Moxamed bin Axmed ibna Abi Bakr Almaqdisi, oo Almaqdisi loo yaqaano. Waxa weeye markaa Abu Bakr Almaqdisi, Shamsudiin Almaqdisi, waxa uu ka mid yahay wakhtiga uu gacanta ku hayay culumta juqraafiga mar la soo gaadhay marxaladdii hanaqaadka iyo bisaylka ee aqoonta juqraafiga marka la eego adduunyada islaamka iyo carabtaba. Waxa aynu ku xusnay barnaamijyadii hore in culimo badan oo xagga juqraafiga ahi ay aada uga faa'iidaysteen aqoontiisii, ilaa uu ka gaadhay caalimka la yidhaahdo Sprenger oo Jarmal ahaa ama reer Australia ahaa, inuu ku sifeeyo ama ku tilmaamo Almaqdisi inuu ahaa juqraafiyahanka ama caalimka xagga juqraafiga ee adduunyadaba ugu weyn taariikhda marka la eego, waayo cidina ku gaadhi maysa buu yidhi baaxadda dhulka uu safar ku maray iyo qoto dheeraanta sida uu wax ugu fiirsanayo ee u guryo geynayo aqoonta uu arko. Hadalka markaa ninka yidhi ma aha qof khabiirun isku sheegaya, ee waxa weeye caalim ka mid ah culimada ugu waaweyn ee xagga juqraafiga iyo aqoonta kale ee uu lahaa caalam alislaamka iyo xadaaradooda. Waxau ahaa nin aada iyo aad ugu xeel dheer ama khabiir ku ah luqada Persianka ama Farisiga iyo suugaanteedaba. Waxaa daba jirta Almaqdisi caalimka la dhahdo ee aynu horena uga hadalnay, meelaha uu aada iyo aad aqoontiisa uga muuqato, sida Sprengerba uu tilmaamayo, waxa weeye safarada iyo socotada uu ku kala bixiyey meelo badan oo ka mid ah caalam alislaami, iyo sida uu ahaa nin aada wax u dhaada oo wax u fiirsada, waxa uu u fiirsanayana markiiba diiwaan geliya oo aanay ka kala lumin. Waxaa daba jirta kitaabka ama duubashada kutubta ah ee la dhahdo Axsan Ataqaasiim fi Macrifati Alaqaaliim, inuu ahaa kutubta soo koobaysa, inay ahaayeen kutubta soo koobaysa ee midhihii iyo miidiiba ku soo urureen marka la eego waayo aragnimada iyo aqoonta iyo safarada meelo badan uu ku tegey Almaqdisi. Waxa uu ka mid yahay kitaabkaas ama kutubtaas iswadata ee uu qoray waxaan la yidhahdo encyclopedia, aqoontaas mawsuucada ah ee isku dhafan ee kitaab keliya aan ahayne kutub badan aqoonteeda oo laisu soo ururiyey oo dhud keliya la isugu keenay. Almaqdisi markaas kitaabkaas weyn ee la yidhahdo Axsan Ataqaasiim fi Macrifati Alaqaaliim, oo ah qaybinta tii ugu wanaagsanayd, wax kala qaybintii ugu wanaagsanayd ee ku saabsan aqoonta Gobollada iyo degmooyinka adduunyada islaamka. Almaqdisi waxa uu tafaasiil xoog leh kaga bixinaya hawshaas gobollada caalamka islaamka uu qaabilsanaa. Waxa uu ku bilaabayaa hordhac uu kaga warramayo mashruuca uu gudagalay iyo ujeeddada uu ka leeyahay, sida uu u faahfaahinayo ee uga baaraandegayo mowduuca ama mowduucyada uu markaas diraasadda ku sameynayo. Waxa uu leeyahay, waa hadalkii Almaqdisi laftiisii: waxa aan jeclaystay in aan dhidibada u taago aqoon ama cilmi aniga ii noqda magac iga hadha oo laigu hadalayo weligay, khalqigana waxtar u noqda, rabbigaygana aan ku raaligeliyo. Halkaa waxaad ka garanaysaa markaas culimada islaamku meelo ay ku guuleysteen, diin islaamkuna uu ku guuleystay, oo ah sidaynu horeba barnaamijyo hore ugu sheegnay, aqoonta iyo iimaanku inay wada socdaan mar walba. Waxa ugu weyn ee caalimka dhabta ah ama aqoonyahanka dhabta ahina uu u jeedaa ama yoolkiisu yana ay tahay aakhiritaanka wax Ilaahay raalligeliya inuu ka tago oo dhaxal u reebo. Taas waxay ku kala duwan yihiin aqoontan ama xadaaradan asalkeedu yahay Europeanka, adduunyadana ku faaftay oo u gudubtay Amerikooyinka iyo meel walba, maantana iyadoo ah ta hogaaminaysa aqoonta iyo cilmiga, laakiin dhacmo ay dhex yaalliin iimaankii iyo aqoontii. Taa xadaaradda islaamka way ka nabad gashay, waayo marar hore sidaynu faahfaahinay waxaa mar walba wada soconaya iimaankii Alle iyo rasuulkiisa iyo rusushiisa lagu qabay iyo aqoontii, waayo aqoontii baaba ka soo arooreysa kitaabka Ilaahay laftiisa. Waxaa marka uu yidhi Almaqdisi isagoo sii wada hadalkiisii, waxa ay ila noqoto ii muuqatay in aan abbaaro cilmi hore loo baylihiyey, goonnina aan ku ahaado aqoon aan hore loo faahfaahin ama looba xusin, haddii la xusayna korkaxaadis hab ah lagu xusay. Aqoontaasi waxa weeye, sida uu sheegayo, dikru alaqaaliim alislaamiya, gobollada iyo degsiimooyinka ay ka kooban tahay ruqcadda ay ku fadhiday dowladda islaamku ama diin islaamku u gaadhay, muslimiintu ay markaas deganaayeen gobolladaas iyo dhulka khatarta ah ee aan la mari karin ama halis ujoogga ah, haddii la marana qofkuu halis gelayo, badaha, harooyinka, webiyada iyo weliba dhulka aan abbaaray ee aan faahfaahinayo arrimihiisa in aan ka warramo magaalooyinka ugu waaweyn ugu caansan ee la hadal hayo, meelaha la maro ee degsiimada leh, dawiyada mar walba safarka iyo socotadu ay maraan, wixii ka soo baxa dhulkaas ama dhulalkaas ee Sanca ah xagga dawooyinka matalan, farsamooyinka ama aaladaha, macdanta, tijaaradda, gaadiidka iyo isu socodka iyo waxa lagu qaado, dadka dhulkaa degani siday u kala duwan yihiin marka la eego hadalkooda, codadkooda, afafka iyo luqooyinka ku hadlayaan, midabada Alla u kala abuuray, madaahibta iyo ictiqaadaadka ay kala haystaan, waxa ay wax ku miistaan iyo waxa ay ku miisaantaanba, intaba in aan aada uga baaraan dego buu yidhi ayaan goostay. Arrimaha markaas uu isagu yoolka ka dhigtay oo dhan Almaqdisi aad iyo aad ayuu ugu guulaystay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ka baaraan degay badaha iyo webiyada, magacyada dhulka iyo dadyowga iyo siday u kala duwan yihiin, waxyaabaha u gaarka ah ee tilmaamaha iyo sifooyinka ah ee gobol waliba Iyo degsiimo waliba ay goonideeda u leedahay. Marka la eego xagga ictiqaadaadka iyo waxdadku ay rumaysan yihiin, madaahibtoodu sida ay u kala jaa tahay, u kala duwan tahay, waxyaabaha sababta u ah ikhtilaafaadkaas iyo kala duwanaanshaha oo dhan oo uu leeyahay waa sidii aan u soo arkay ee aan markaas tilmaan ahaan aan tijaabo anigu shaksiyan uga soo qaaday, iyo weliba meelaha laysku khilaafsan yahay buu yidhi, ee culimada iyo dadka socotada ah iyo dadkaas ka baaraan degaya aqoontaasi meel ay kala duwan yihiin iyo aaraada ay isku khilaafsan yihiin. 7 markaa gobol ama iqliim ayuu soo qaaday oo isla ah daar alislaam ama mamlakat alislaam, sida isugu ku tilmaamay, meeshii talada islaamku ay gaadhaysay ee boqortooyadiisa ahayd. Waxaa ugu horeeya Jasiiratul Carab, waa dhulkaas beri Carab ee diin islaamku uu ka soo faafay, Maka iyo Madiine iyo magaalooyin kale ay ku yaaliin, oo markaa ah xuduntii iyo asalkii luqada carabida ah iyo dadyowga ku abtirsanaya ama maanta isu haysta inay yihiin Carab oo meel walba ku faafay maanta, ilaa badda Atlantica oo Maqrib ah, ilaa la gaadhayo Khaliijka, dhulka Carabta ee Imaaraadka iyo ay ka mid yihiin Kuwait iyo gacanka Carbeed ee Khaliij Alcarabi iyo Khaliij Alfarisi labadaba waa la yidhahdaa, waa la isku haystaa. Laakiin gacankaas marka laga soo bilaabo, had iyo jeer marka ay wax tilmaamayaan qolyahan qowmiyadda ama asalnimada Carabta u ololeeya, waxay odhan jireen min almuxiit ila alkhaliij, min badweynta ilaa gacanka. Badweynta la sheegayaana waxa weeyaan markaas badweynta Atlantiga ee Maqrib, Morocco iyo ay ku hayaan kaabiga ilaa Khaliijka, intaasoo dhan yani sida looga baaraan degayo Jasiiratul Carab, laakiin xuduntii bay ahayd. Waxaa ka mid ah iqliimyada ama gobollada uu marka aada u faahfaahinayo iqliim Alciraaq, waa intaa maanta aynu naqaano iyo in kale oo ka mid ahayd oo raacday markii dambe Iiraan ama Faris, Khuzistan ama Carabistan gobolka la yidhaahdo oo Iiraan ku tirsan, laakiin dadka degani aanay ahayn Farisi, luqadooduna ay Carabi tahay. Iqliim Afuur waxaa ka mid ah Ashaam oo Suuriya iyo Lubnaan iyo Filistiin iyo dunida ishuwan oo Ashaam la isku odhan jiray berigii hore, macnihiisuna uu noqonayo dhulkii waqooyi xigay marka loo eego Jasiiratul Carab. Waxaa ka mid a waa gobolladii uu qeybiyey gobolka Masar oo mar walba xudun u ahaa sidii uu u soo galay xaytaanka dowladdii islaamka ama dowladda islaamka ilaa maanta ah meel ama goob mar walba saameyn weyn ku leh, marmar badanna yani aqoonta yani luqada carabiga iyo carabnimada iyo islaamka mar walba xudumaha waaweyn ee laga hago ah. Waxaa imanaya iqliim almaqrib, waa galbeed almaqrib. Maanta Maqrib waxaa loo yaqaanaa dalka la yhahdo Morocco ee Rabaad ay caasimadda u tahay, laakiin waagaas mar haddii Masarba la dhaafo, Libiya marka laga bilaabo ilaa la gaadhayo Morocco ama Maqrib, ilaa loo gudbayo xagga Yurub oo dhulalkii ay qabsadeen ama hantiyeen ciidamada muslimiintu, dowladaha islaamkuna ay ka asaasmeen, aqoonta iyo xadaaradda iyo albaxnimada islaamkuna ay uga gudubtay Yurub iyo meelaha kaleba, oo ay ka mid tahay Spain oo Andalus la odhan jiray, jasiiradda Talyaaniga raacsan ee Sicily ama Sijilia ama Siqiliya intaba la yidhahdo. Waxaasoo dhan Maqrib Ayay u xisaabsanaayeen galbeed. Waxaana markaa uu isku xisaabiyey Almaqdisi intaasina in isku gobol tahay. Xagga bariga marka loo kaco, Khuraasaan, iqliimu Khuraasaan, gobol Khuraasaan la yidhaahdo oo waagaa ka koobnaa dhul iminka Afghanistan ilaa, maxaa ku dhahday, dhulkan Sovietka laga kiciyey, Azerbaijan, Iiraan, dhul intaasoo dhan ka kooban oo ballaadhan ayaa loodhan jiray Khuraasaan. Laakiin maanta Khuraasaan waa gobol soo kooban oo intii hore ka yar. Weli Iiraan ayaa markaa haddana lagu sii guda jiraa. Gobollada uu ka hadlaya ee faahfaahinayo waxaa ka mid ah iqliim aljibaal ama gobolkii buuraleyda, waa dhulkaa yani Dahraan iyo la sarifka ah ee buuraleyda kaabiga usoo saaran ah. Iqliim Faris oo isna waagaas in badan oo ka kooban Iiraan iyo dhul kaloo sii gudusanba Faris laisku odhan jiray. Karmaan gobol la yidhahdo isna, ilaa la gaadhayo Asind oo Bakistan bay iminka tirsan tahay, oo Alhind iyo Asind baa la kala odhan jiray waagaas. Waxaa markaa uu tilmaamayaa dhulka halista ah ee marideedu ay adag tahay, haddii la marayona ay tahay in aada iyo aada looga digtoonaado oo tababarshaheeda la galo. Mafaawis baa la odhan jiray, oo ka imanaysa ereyga mafaaza, oo ah meel halis u jooga ama marideeda iyo degsiimadeedu bal haba joogtee noqonaysa meel aada iyo aad safarkeedu uu adag yahay. Sidaas ayuu u faahfaahiyey Almaqdisi gobollada uu ka soo qaaday daar alislaam ama mamlakat alislaam, boqortooyadii iyo degsiimo weyntii islaamka uu gaadhay. Iqliim walbana ama gobol walba ama aag walba tilmaamo gaar ah oo uu leeyahay iyo waxyaaba lagu yaqaano ayuu ka bixiyey, kuwaasoo aynu haddii Alla idmano barnaamijya dambe ku faahfaahin doono. Kanse intaasaynu kusoo gebagabeyneynaa. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.